Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena warka fiidnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid noqon doona toddoba dal oo ogolaaday ka hor dabaaldega 18-ka May inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan dalalkan iyo qaaradaha ay ku yaalaan. Macluumaad dhamaystiran ayaan idinkala wadaagi doonaa halkan. Wax kaloo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in lacag loogu talagalay in lagu arbusho caasimada Muqdisho ay soo gashay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa yay tahay cidda lagu tuhumayo dhaqaalahaasi in imikan Muqdisho ay soo gelisay. Macluumaad dhammaystiran iyo hay-adaha ammaanka oo heegan buuxda la geliyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibeel, qodobada wax kaloo dheeri aan ugu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa daawade. Sidoo kale haddii YouTube-keenna markii kugu horreysay uu kusoo gaarana, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Aragtidaada mar kale qaybta faallada adigaa iskale, xor ayaad u tahay. Hagaag, aan ku bilaabo. Toddoba wadan ayaa ogolaaday ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ka hor 18-ka xuska bishan May aynu ku guda jirno ee toddobaadka soo aadan. Macluumaad diblomaasiyadeed oo isa soo taray ayaa sheegaya in toddoba dal oo si toos ah ugu xiran islamarkaana ay ku riixayaan dowladaha Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo Israel inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland ay iminkan si toos ah ay u ogolaadeen. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa aada uga gaabsaday dalalkan, waxaase ay sheegeen inay dhacaan qaaradaha Africa, America, Aasiya iyo Orobia. Xogta ayaa xaqiijinaysa in dalalkan ay si toosa u ogolaadeen kadib wadahadallo ka kala dhacay, sida macluumaadyadu ay xaqiijinayaan, Talaabiib, Washington, Abu Dhabi iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada Ethiopia. Waxaana la sheegayaa in dhammaan ay yihiin kulamo xasaasi ah oo diblomaasiyadeed, islamarkaana dalalkan ay si toos ah ay u aqbaleen. Waxaana la rumaysan yahay in arrintan ay si toos ah uga shaqeysay Imaaraadka Carabta oo hormuud u ah qorshaha raadinta qadiyadda aqoonsiga caalami ah oo ay Somaliland dunida ka hesho. Waxaana wadamadan la filayaa in maalmaha soo aadan ay si kadiis ah ugu dhawaaqaan ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland, iyadoo oo macluumaadyada soo baxaya ay sheegayaan in la doonayo in arrintan bulshada lagu kadiyo oo xogtooda aada loo qariyay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaaladiisii uu ku kala tagay Abu Dhabi, Talaabiib iyo Addis Ababa la sheegay inay natiijooyinkan ay keeneen, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland iminkan ay dooneyso in bulshada ay dhagahooda ku dhibciyaan warkan farxadda leh. Waxaana warkan shaacin doona dowladahan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la diyaariyey muuqaal uu arrintan kaga hadlayo oo uu bulshada Somaliland kula hadli doono, isagoo ugu hambalyeyn doono ictiraafkan. Dhabahan waxaa kol hore furay Israel, waxaana jira dowlado badan oo ay fariimo dalabka aqoonsiga Somaliland ay u dirtay xukuumadda Somaliland, kuwaas oo kol hore ka dhaga adeegay inay qaadaan tallaabadaasi, hase ahaatee dib dambe kasoo jawaaba fariimahan oo ballanqaadyo muujiyay. Kuwa qaarkood waxaa la sheegay in xubno sahmin sameynaya ay si toosa ugu soo dirayaan deegaanada Somaliland, qaarkoodna waxay ka qaybgeli doonaan xuska 18-ka May. Waxna Somaliland ay u dabaaldegi doontaa iyadoo haysata aqoonsiga sideed wadan oo qeyb ka ah Qaramada Midoobana, xubno ka ah ururo caalami ah oo ay Soomaaliya ku jirtana ka mid ah, in ay u dabaaldegi doonto xuska munaasabadda 18-ka May oo noqon doonto 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay gaar ka tahay. Dadaalada diblomaasiyadeed ee xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa la rumaysay in tani ay sabab u tahay. Sidoo kalena waxa ay tani sabab u tahay, sida macluumaadyada soo baxaya ay sheegayaan ee dhinaca diblomaasiyadda, carada xooggan ee Imaaraadka Carabtu ay ka qaadeen hoos u dhigidda xiriirkii dhinaca Muqdisho kala dhexeeyay Abu Dhabi, kadib markii ay xukuumadda Muqdisho ku eedeysay Abu Dhabi inay dusha ka riixayso arrimaha ictiraafka Somaliland iyo in ay iyadu fududeysay isku xirka Talaabiib iyo Hargeysa iyo inay door ku lahayd in Talaabiib ay aqoonsato Somaliland. Waxaana xilligaasi markii ay aqoonsigu Talaabiib ku dhawaaqday ay dowladdu kaga hortimid diidmo adag, iyadoo saaxiibadeeda caalamigana si lamid ahna ay ka biyo diideen tallaabadaasi. Hase aatee Imaaraadka Carabta ma uusan cambaareynin tallaabada Israel, kama hadlin, waa ay ka gaabiyeen.
Tanise tuhun iyo shaki ayay ku abuurtay dhinaca xukuumadda Muqdisho. Ugu dambeyn, kulan deg deg ahaa oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayay kasoo saareen qaraar guud ahaan lagu baabi'inayo nooc kasta oo heshiis oo dowladda federaalka kala dhexeeyay dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Ku dhawaaqista dalalkan toddobada ah, haddii ay si deg deg ah ay u hirgeliyaan, waxay keeni doontaa kala fogaanshiyo weyn oo Muqdisho iyo Abu Dhabi ah, waxaana suurtagal ah in albaabada la isugu laabo labada xafiis ee diblomaasiyadeed ee ka kala furan Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi. Marka la eego xafiisyadan imikan waa kuwo toos u shaqeynaya, laakiin awooddii xiriir ayaa hoos loo dhigay. Imaaraadka guud ahaan albaabada ayuu isugu dhuftay saldhigyadiisii military uu ku kala lahaa Muqdisho iyo Boosaaso. Sida xogtu ay sheegayso, Imaaraadkana waxa uu guud ahaan kaalmadii iyo taageeradii military uu siinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadiisa maamul goboleedyada uu toos ugu weeciyey dhinaca Somaliland, oo imikan uu laba jibaaray sii joogistiisa dhinaca Somaliland iyo taageerada aan ka gambashada lahayn ee uu sida tooska ah ee uu u siinayo dhinaca xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo oo dhowaan xog aan halkan idinkugu baahinay oo warbaahinta dunidu aada u faafisay ay sheegaysay in Imaaraadka Carabta dhaqaalaha ku baxaya raadinta ictiraafka Somaliland isaga uu bixinayo, geed dheer iyo mid gaabanna ay u fuulayaan in ay si toosa u hirgeliyaan hanka iyo rajada xukuumadda Somaliland iyo hoggaankeeda. Balse waxaa calaama su-aal la dulgelinaya: maxaa hortaagan in Imaaraadka uu qayb ka noqdo dalalkan ama uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland? Xogta ayaa xaqiijinaysa in Imaaraadka Carabta uu doonayo in marka uu helo xeen ama dalal badan oo taageerada u muujinaya aqoonsiga Somaliland marka ay ku dhawaaqaan, islamarkaana uu doonayo in uu kasii shaqeeyo arrimaha ictiraafka Somaliland. Hase ahaatee, haddii uu ku dhawaaqo, inay suurtagal tahay in cadaadis diblomaasiyadeed uu la kulmo, sidoo kalena uusan heli karin dhaqaaq uu ku gaari karo dalalka kale ee caalamka. Waxaa laga yaabaa in buuqa siyaasadeed ee dhinaca diblomaasiyadda ka dhalanaysa ay saameyn ku yeelato dadaaladiisa imikan uu wado. Waxaana la rumaysan yahay in tani ay ka wada hadleen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu Ciro ku qancay, waxaana kol hore tuhun iyo shaki laga muujinayay sababta ay Imaaraadka Carabta ay hoos ugu dhigayaan inay ku dhiiran waayaan ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee, tallaabada ay soo bandhigeen ee ay ku muujiyeen in tani ay tahay mid uu uga gon leeyahay inuu kasii shaqeeyo dadaaladiisa ee horumarineed ee aqoonsiga Somaliland ay tani ku riixayso. 18-ka May ayaa la filayaa in fagaarayaasha waaweyn ee dabaaldegan lagu soo bandhigo guulahan diblomaasiyadeed ee xukuumadda Somaliland ay xaqiijisay. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku saabsan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Muqdisho ay soo gashay dhaqaale la xaqiijiyey in lagu carqaladeynayo amniga caasimada Muqdisho, waxaana hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya la faray inay foojignaan dheeri ah ama heegan ay galaan. Sida ay xaqiijinayaan ila dhinaca ammaanka ah, dowladda federaalka ayaa walaac xoogan ka qabta soo gaaristiisii Muqdisho Siciid Cabdilaahi Deni, oo la rumaysan yahay in Muqdisho uu keenay lacaga kaasha oo lagu qalqalgelinayo amniga caasimada ee Muqdisho. Dowladda ayaana la sheegay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Deni ee Muqdisho, xilli xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhowaanahanba ay aada ula daala dhacayeen dhaqaaliyaritii ugu darneed ee abid oo keentay in guud ahaan ay ku shiri waayaan hoteeladii ay caasimada Muqdisho kulamada ay ku qabsan jireen. Waxaa la rumaysan yahay in dhaqaalo malaayiin doolar ah uu ka sido dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta in Deni uu keenay caasimada Muqdisho, ujeedkiisa ugu weynna ay tahay in xubnahan uu dhaqaalahan soo gaarsiiyo. Mucaaradka ayay tani uga dhigan tahay in ay u fududaan karto abaabul xoogan oo ay caasimada Muqdisho ka sameeyaan, kaas oo ay guud ahaan ku qalqalgelin karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa. Xogta ayaa xaqiijinaysaa in xubnaha Isutagga Imaaraadka Carabta ay dadaalkii ugu badnaa ee abid ay ku bixinayaan sidii guud ahaan meesha looga saari lahaa xukuumadda talada haysa ee iminkan ee warkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqan, iyada oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ka Kol hore iska xaadiriyay guriga ama hoteelka uu ka degan yahay daabka Xalane Siciid Cabdilaahi Deni, oo la rumaysan yahay inay si toos ah gacanta ama faraqa ugu soo shubayay dhaqaalaha aadka u faraha badan ee soo galay caasimada Muqdisho. Dowladase waxay kol hore ku sheegtay abaabulka xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ee banaanbaxyada Muqdisho inay la xiriirto hirgelinta aragti ku saleysan dhinaca ajaanibta ka timid iyo in dhaqaalo badan lagu bixinayo. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ayaa la wargeliyey in foojignaan dheeri ah ay sameeyaan, waxaana toos loo amray inay ka hortagaan fal kasta oo carqalad ku noqon kara fal kasta oo carqalad ku noqon karta xasiloonida iyo amniga caasimada Muqdisho ka taabagalaya. Wixii warar ah ay warbixinaha ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha iyo wararka aan halkan idinkugu soo baahina. Saaxiib yaal, daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Warsan Newsna waa inaginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.